Jawaabta Adno waxa waaye, mataqaanaa, aniga walaashay waxa waaye ani sharaf iyo ciddaan u haya ma la caytamay, waa u faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa, Adna waa soo caytantay. Waxa waaye ani waxaan rabtay dheh buuf weyn, calool weyn, mashaqaysta, guriga ku xiranta wax, laakiin wax markii lagu soo sheego weliga Allah waxa waaye saanoo kale ugu fashilmay, waa ku ceyoobaysa weliga Allah. Serji samey, serji samey. Waxa waaye sawiradaas waddankan 20 sana ay buuxsantay. Adno nin cashuur bixiyaan ka ahay, waa shaqaysa, alxamdulillah shub caalamiin. Tan kale waddankan 30,000 hadda ku dhownahay, waxaysan jaaliyad qabanaan qabtay. Waddankaa Soomaali badan filan waa joogaan, ayaa markhaati noqonaya. Soomaaliya la diiday shan ku dhawaad 4000 kaamam laga tuuray oo sharciyada toban toban diidma la siiyey, waddanka naga bax lahay. Aan u soo fadhiistay, aan dhaha bixina jooga, aan niyadda u dhisay. Maanta baasboorada gacanta ku haystaan, iska dhaaf sharciga, baasboorka weyn ay gacanta ku haystaan. Ilaahay ka sokoon waxa waaye qofka markuu ku dhiirigeliyo adduunka lacagaa lagu bixiya, idaa lacagaa lagu bixiya. Jaaliyad iyo urur maysan qaban waxaana aan qabtay 2007, 8, 19 ilaa 21dii. Soomaalida Finland markhaati waay waxaan waddankan aan ka qabtaan isadaa dadka aan u dhiirigeli, dhalinyarada aan ugu dhiirigeliy shaqooyinka. Maxaa yeele waddankan aad iyo aad aan u qaanaa shaqo iyo dhaqankiisa wixiisoo dhan. Adna waa ku faa'iidana maadaama walaashay taa lagu soo qalday. Haa, marka waxaa horta ninkaasa ahay waddankan Soomaalida deganna markhaati waaye, ayagaa markhaati noqonaya waddankan waxaan ka qabtaan iyo Soomaalida waxaan u qabtay, ayagaa markhaati noqonaya. Waxa waaye wax oo macnaha waxa waaye oo afka laga sheegaya hataa ma ahan, waxa waaye wax lagu faantamaya hataa ma ahan. Taas waaye. Marka waxa waaye Amiiro, adna horta aad aad waxaa horta been in lagu sheego oo lagu soo qalday. Nin canshuur bixiya, waddankan canshuur bixiyaan ka ahay, alxamdulillah shub caalamiin. Mahaddaasna Ilaha iskale oo mataqaanaa waxa waaye waxaa ku mahadsan mataqaanaa waddankan inta sana aan joogo iyo waddankaasaa u fahmay. Waxa waaye Ilaaha ku mahadsan. Walaalayaal, Adno maanta waxay usoo jawaabaysa wax kale maahan. Jawaabta maanta waxa waaye u caytamayso wax kale maahan ee leedahay Shariif waxba ma oga. Haddaan wax ogeen maanta qasiraa maanta ka sheekeyna, ayadana ay fadhiso, waxaa fadhiya ayada hooyadeed, mataqaanaa waxa waaye aadan saxaafkaa fadhiyo, habartii odagaa fadhiyo. Caydaa wuxuu soo doontay Adno waxaa sheegaa Amiiro, aan rabaa inaan kaga sheegay sanadka hore waay. Cayda waa loo diiday, macnaha Amiiro iyo Cayda maama Aaliyo waa diiday. Taasaa rabaa inaan ifaayo. Marka Amiiro, tan waxaa dhahdaa tanna been waay dhan. Marka meesha wax kaa tusinaya rabaa inaan adna ku fahansiiyo. Horta adna ninkaan ma difaaci karta, sirta waa soo wadaa. Adna ninkaan ma difaaci karta, ninkaan waa tuug, ninkaan waa nin ku ceebeeyey ummadda dhan kugu ceebeeyey. Maanta inaad soo fadhiisato adiga shaksi ahaan u hadal, anoo adna Amiir inaad la heshiiso, aniga waa soo dhaweynayna, aad iyo aad u farxsanaa walaasha Amiiro. Anigu marar badan aan ka soo hadlay. Marka horta intaad soo fadhiisata saxaaf ha u hadlin. Saxaaf ninku ku ceebeeyey, ninku jirdili jir, ninku baabi'iyey, waana sheego adiga yaraantaada jecleed nin tuug oo gangster oo xadaayo inaad aroostay, yaraantaada jecleed, waana gacantan maanta waa ku haysataa. Marka waxa waaye mataqaanaa nin oo 400 maxkamad lagu saaray oo ummadda adduunyan laga arkay oo 30 qof ku dhawaada hadda liiskooda la wada hayo, oo qof walba dhahay 2000 iyo 3000 iyo 1000 iga dhacay, oo Amiirada naftirkeedu lacag ka dhacay, Ceeda naftirkiisu lacag ka dhacay $6,000, oo la wada ogyahay, Ceedana ogyahay, maama Caalina ogtahay, adigana ogtahay, inaad maanta ka dhigto inuu yahay nin hadda nadiif eh, nin hadda imaam eh, nin balaayo eh. Adno waxa waaye, walaalayaal, Adno waxay ku faraxsan tahay muuqaalka shalay aan sheegay, aan leeyahay muuqaalaan arkay Amiiro iyo Ceeda isdhuuqay. Wallaahi bilaatala maanta fiiriya wejigeeda, fiiriya. Adno aad iyo aad u faraxsan tahay, way ku raaxaysanaysaa. Wallahi bilaa dad ehela isla nahay, ha calool weyne, ha Shariif Qoorgaab maxaa ku geliyey, ha ani walaashay ani asla nahay. Beentad, wax ka jira male, wax ka jira male. Banaadir ma taqaanin, wax ka jira male. Wallahi bilaa tala way ku faraxsan tahay, muuqaalkaas ku faraxsan tahay oo hadda lasii sheegayo muuqaal been waay, wax ka jira male, ay ku faraxsan tahay. Taas horta waxa waa Adno waay. Hadda waxaa faynaa marka arrin Adno guriga ka dhacay bishii sanadkii hore. Adna markhaati waay. Ceedda waxa waaye inuu guursado rabay, Amiiro waa isjeclaadeen. Waxa waaye mataqaanaa Amiiro aabbeeday sugaysay, aabbeeday ku kalsooneed. Odayga markuu imaaday, Amiiro reerka isugu wacday, waxay dhahday waa la fadhiyaa, Adnaa fadhiso, saxaafa fadhiyo. Waxay dhahday Ceedda aan isfahnay, raalli waayo, waa isoo doonanaa. Marka ogaada mataqaanaa in reer dadkiisa oo inta joogo imaana, aabiisa la wacaa, mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye mataqaanaa saas ogaada, wiilkaas ay soo doonanaya. Maama Caali waa la fadhiyaa, Adna naftirkeeda waa fadhisaa. Macnaha Adna waxaa rabaa inaan wax fahansiiyo, inaan wax ogahay. Macnaha maamada waxay tiri maya, gabadheyda ninkaa sheegaysa ma Ceyda, Ceyd cunug yar waaye, isma gey kartaan, waa ka weyn tahay, adigoo hooyaa tahay, wiilaa ku joogo, ninkaa arday waa, wax ma haysto, noloshaada meel ma saari karo, aniga kuma siinayo. Odayga waa soo booda, wuxuu dhaha aniga maamadan ku raaxsanahay. Adna iyo saxaaf waa fadhiyaan. Amiir waa naxday, waa aamustay. Ceyda u sheegtay, waxay dhahday reerku waa ii kaa diideen, waxba odayaasha iyo dadkaaga ha keenin. Kadib waa tay israaceen ay jasiirada wada aadayeen, mataqaanaa si bareer eh, macnaha meeshay rabaan ay maraayeen. Amiir waxay go'aansatay ninkan is gale. Amiir aad iyo aad u jeclaatay, Ceydan aad iyo aad u jeclaaday. Marka jeceelkooda Amiiri Ceyda In la kala geeyo oo ceyd waxa waaye nafta loo keeno oo marar badan la xiro oo mataqaanaa waxa waaye la dhibaateeyo, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale tuugaas iyo adna og. Waa confirm 100% waay. Marka maanta inay soo fadhiisato "Aniga walaashay, aniga walaashay", haddii walaashaa tahay aad jeceshahay, ninka u fasaxa, ninka u fasaxa, ninkaan aad u diidantihiin oo dhibaataynaysaan, aad laba mar aad xirteen oo $6,000 aad ka khasaariseen, miskiinka sharciga ka dhacay, ceyd u fasaxa, gabadhaha guursaday. Arrimo badanaa wallahi banaanka keena, wallahi hadda edab yeelo weyso aad nacam kuskus dhamaa waadis.